Welcome to my channel.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa macadka barashada culuumta kombiyuutarka iyo luqadaha ee Injineer Maxamed Cabdulaahi, Injineer Yalaxow. Casharkan waa casharkii labaad oo aan ku baranaynay operating systemka Windows. Casharkan waxaan ku baran doonaa qodobadan hoos noogu xusan. Kow, sida loo weyneeyo loona yareeyo taskbarka, sida loo dhaqdhaqaajiyo taskbarka, sida lock loogu xiro loogana qaado taskbarka, sida loo saxo taariikhda kombiyuutarka. Haddaan ku bilaabno qodobkan koowaad oo ah sida loo weyneeyo loona yareeyo taskbarka. Taskbar horta waxaa la dhahaa, sidii hore aan usoo sheegnay, taskbar waa qeybtan hoose oo colorkan oo ka duwan desktopka leh. Qeybtan waxaa la dhahaa taskbar. Waxaa laga yaabaa kombiyuutarada qaar inaysan isku mid ahayn oo themeka kombiyuutarka saaran oo ku kala duwan yahay colorka. Macnaha waxaa laga yaabaa colorka adiga kuu saaran inuusan colorkan aniga ii saaran ahayn. Cumuuman taskbar waa qeybtan hoose. Dhinacan haddaan isla fiirino, waxaa la dhahaa notification bar. Dhinacan waxay noo muujinaysaa saacadda, codka meesha laga arki lahaa kombiyuutarka, dabka meeshan inuu internet kugu xiran yahay iyo in kale. Intana wuxuu badanaa kuu soo saaraa in kombiyuutarka oo kale update aa u dirto. Hadda anigu wuxuu leeyahay update u dir, ma rabo. Marka taskbarka waa qeybtan waay. Dhinacan waa search boxka, dhinacan kalena waa start menu, dhinacana waa wixii kuu furan oo kuu soo saari doonaa folderada kuu furan adiga ama appska kala duwan ee aad furato oo isticmaalkooda aad ku guda jirto oo kuu soo saari doonaa. Waxaan rabnaa marka inaan weyneyno oo taskbarka hadda cabirka intaan la eg in aan ka weyneyn karo. Haddii cabirkan ama cabirka weyn aan haysto, yacni aan yareyn karo. Sidee loo weyneeyaa? Marka koowaad waxaa laga yaabaa in oo lock uu ku xiran yahay. Qodobkan saddexaad oo aan inta ku arkaynay oo ah sida lock loogu xiro loogana qaado wuxuu aad u saameyn doonaa qodobkan koowaad oo sida loo weyneeyo loona yareeyo taskbarka ah. Macnaha waxaa ula jeedaa kombiyuutarka taskbarka asigoo lock ku xiran yahay mala weyneyn karo mana la yareyn karo. So anaga hadda waxaa u jeednaa taskbarkeena markaa imaano qeybtan oo desktop oo kugu darmaayo, markaa istaagno waxaa waaye wax oo falaar ma noo soo baxayso. Waxaan rabnaa falaar oo laba dhinac leh ama laba madax leh inay soo baxdo. So taskbarka meel banaanaa tagi doonaa, right click aa leeyahay, then waxaa arki doonaa boxka madow inay soo baxo. Meesha hoose waxaa arki karnaa oo taskbar settingka ka koreyso lock taskbar, tiga ii saaran, macnaha locka ku xiran waaye. So checkga waa ka qaadi doonaa oo locka wuu ka bixi doonaa. Markii locka aan ka qaado, waxaa arki doonaa meesha hadaayay oo aan falaarta iisoo bixaynin. Hadda dul tago, waxaa iisoo baxaysa falaartii oo labada madax lahayd. Kadibna waxaa qaban doonaa click falaarta. Markii meeshaan aan geeyo oo iisoo baxdo, waa iska dii doonaa mouseka, waxaa qaban doonaa click, kadibna waa weyneyn doonaa, kor u qaadi doonaa. Saa aragna, waxaa ujeednaa in taskbarkeeni cabirkii hadaayay oo ka weynaaday. So haddii computerka oo kale sidaan aa ku aragto, ma ahan in shaashadoo kaleeto ee qad isaga yaacday ama wax ay kaa qaldan yihiin. Kaliya waxaa u baahan tahay inaad haddana meeshii oo madaxa afkan hore aad dul tagto. Inta haddaad dul tagto, wax makuu soo baxayo oo falaar ah. So waxaa tagaynaa bilowga taskbarka. Markii falaartaas ay inoo soo baxdo, waxaa sameyn doonaa annagoo clickta heeno in aan hoos u jiidno. So qof walba cabirka rabo, cabirkan oo kale waa ku deysan kartaa. Haddaa rabtana sidii hadaaya waa ka dhigin kartaa. Meeshan waa isla fahnaa rajeynaa. Lockga asigoo ku xiran ma laga qaadi karo, yacni ma la weyneyn karo mana la yareyn karo. Qodobka labaad asla fiirino. Qodobka labaad wuxuu leeyahay sida loo dhaqdhaqaajiyo taskbarka. Sida loo dhaqdhaqaajiyo taskbarka. Hadda taskbarkeena waxaa aragnaa qeybtan hoose ee desktopka ama screenka. Markaa aragno qeybtan hoose inuu noo yaalo. Kawaran haddii aa u baahdo inaad dhinacaan oo kale asaasaan u dhigo, dhinacan midigta inaad dhigo ama qeybtaas kore aad dhigo? Waa ogahay kuma qurxana, laakiin horta ma dhaqaajin karaa? Waxaa laga yaabaa in computerka oo kale meeshaan ay qadi iskaga yaacdo, aa waxba ka arkaynin.
Marka haddii aa u baahdo in taskbarka intaa qabto aa dhinacan aa wada dhigto, ma samayn karaa? Haa, waa samayn karnaa. Kaliya waxaa sameynaynaa in maaragtay aan taskbarka intaa tagno, kow waxaad ka check garaynaynaa lock ma noogu xiran yahay. Lock hadda nooguma xirno. Haddii lock uu ku xiran yahay, macnaha waxaa waaye ma la dhaqaajin karo. Waxay la mid tahay sidii hadaaye oo cabirka markii aan weyneyneynay, waxay nooga baahneyd in taskbarkeena aan lockga kow ka qaadno. Lock asigoo ku xiran falaartaas ma noo soo baxayso. Haddaad hal mar ku laabto oo lock aan ku xiro, wax falaartii hadda oo noo soo baxaysay maba aragnaba. Marka lockga marka koowaad ka qaadaynaa, kadib waxaa arki karnaa falaarta. Yacni option waxaa lagu siinaa inaad taskbarka oo kaleete aa wax ka bedeli karto. Hadda waxaan rabnaa inaan dhaqaajino oo dhinacan oo kale aan geysano ama kor aan geyno ama dhinaca kale aan geyno. Waxaan sameynaynaa taskbarkeena dul tageynaa. Then anagoo taskbarkii aan joogno, waxaa sameynaynaa clickta qaban doonaa. Clickta markaa qabto, mouseka waxaa u jeedin doonaa ama waxaa u jiidi doonaa dhinaca midig. Dhinaca midig markaa u jeediyo oo aan arko in sidaas oo kaleete oo ii noqday, waa iska sii dayi doonaa. So hadda taskbarkii hoos noo yaalay wuxuu u wareegsaday dhinacaan oo tagay. Waa arki karnaa dhinacaan oo tagay. Sidee rabaa haddana? Waxaa rabaa macnaha inaan kor geeyo. Qaybtan koraa gey rabaa sida hadda camal meel bannaan oo taskbarka tagi doonaa. Then click aa qaban doonaa. Anoo clickta haayo aa waxaa usoo jiidi doonaa dhinaca kor ama dhinaca aad rabto. Macnaha marka kow marka aa usoo jiidid, isla markii makuu soo baxaayo. U dhaweey qaybta aad rabto. Markaa u dhaweysid oo kuusoo saan kugu soo baxo, iska sii daa markaas. Hadda waxaa aragnaa qaybta kor inaan geeni. Dhinacan kale haddaan rabno, sida haddaa sameynaynaa, then dhinacaas oona imaan doonaa. Sideena hore noogu soo celi. Anaga hadda wax cilada mana haysato oo computerkana managa haleysno oo ma jabno. Sidoo kalena qaabka oo xoogaa computerka ku imaada waxay tahay oo defaultiga qaybtan hoose. Marka haddii aadan rabin adiga in hadhow lagaa ciyaaro oo in lagaa weyneeyo, lagaa yareeyo kale, ama in oo dhinacan oo kale lagaa geeyo, hadhow waxaa samaysan kartaa in aad lock ku xirato. Waana qodobka saddexaad oo hadda oo inoo qoran. Qodobkan saddexaad waa sida lock loogu xiro loogana qaado taskbarka. Labada qodob markaa fiirinaynay oo ku xirnaaba, labadan qodob ma la samayn karo computerkaasoo lock ku xiran. Marka sidee lock loogu xiraa loogana qaadaa taskbarka? Meesha bannaan aad dul tagi doontaa, right click aa leedahay, kadibna lock aad check saari doontaa. Lock taskbar check saar. So hadda waxaa aragnaa haddii intaa meel bannaan aad dul tagno oo click aad dhahno, aad jiidno, wax oo isbedela maba aragnaba. Dhinaca aan rabnay ma imaanayo. Dhinaca kor haddaa geyso ma imaanayo. Maxaa yeelay ma ahan macnaha computerkiina waa leysan yahay ee waxaa jiro lock oo taskbar ku xiran. Lockga instead aad ka qaado, wax ka bedel waa ku samayn kartaa. Waxaan rajeynaya meeshaas inaa la fahanteen. Lockiisana noogu xir. Sidee lock looga qaadaa? Waa dul tagi doontaa, right click aa leedahay, check le ka qaadi doontaa, click la sii wuu ka qaadmaa. Hadda noogu xir lockga. Qodobka afraad oo ugu dambeeya waa sida loo saxo taariikhda computerka. Taariikhda computerka, saa ognahay, taariikhda waxay noogu soo muuqanaysay dhinaca taskbarka, qaybta oo notification barka, macnaha qaybtan oo dhinaca midig oo saacadda nooga soo muuqanay. Hadda saacadda haddaad isla fiirino waa 9 saac iyo 15 daqiiqo, 9 saac iyo 15 16 daqiiqo. Marka haddaan rabo inaan bedelo saacadda oo kaleete, sidee u bedeli karaa? Waxaad tegi doontaa control panel. Control panelkaa ku dhufan doontaa. Waxaa kusoo bixi doona boxkan ama shaashadaana kusoo bixi doonto. Then waxaa ku dhufan doontaa clock and region. Clock and region. Clock and region markaa ku dhufto, waxaa iisoo bixi doona labada option, date and time iyo regionka isoo bixi doono. Waxaa ku dhufan doonaa marka date and timeka. Date and time markaa ku dhufto, waxaa arkaa in saacaddii hadda ay socoto 41, 42. Hadda ani af Soomaaliya ii saaran Isniin, bisha koowaad, 27-da, 2025. Markaa rabo inaan wax ka bedelo, waxaa samayn karaa in inta aa ku dhufto change date and time.
Change date and time markaan ku dhufto, waxaa arkaa marka in maalinta bisha ee tahay inaan inta ka arki karo, aan ka bedeli karo, sidoo kalena saacadda inta aan ka bedeli karo. Hadda hal mar isla fiirino saacadda, 9-ka saac waxaa ka dhigi doonaa hal mar 10 saac ka dhigi doonaa. Hadda inta saa aragtaan waa 9 saac inoo tahay. Hadda 10 saaca ka dhigi. Okay, haddaa dhaa marka waxaa way isbedeli doontaa. Okay, waa kaas, soo aragnaa, 10 saac ay noqotay. Marka haddaan rabo in saacaddii ay saan ay kale ii khaldan tahay oo 10 saac ay tahay, 9 saacna la marooyo, waxaan rabaa inaan dib u saxo. Waxaan samayn karaa inaan control panelkii aan tago, kadibna aan kasii tago clock and region, kadibna date and timekii aan tago. Then markii qaabkan iigu soo baxdo, inaan dhaho change date and time, kadibna aan meeshaan ka bedelo. Markaas 9-ka saac. Cancel ha iska dhigin. Cancel haddaa dhahdo, macnaha wax ma bedel baa. Okay dheh. Markaas waa aragnaa. Cashirkan iyo cashir ku xigo insha Allah intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xusuusin: haddii aad tahay saaxiib ku cusub channelkan, fadlan nagu soo biir, siina gaarsii muuqaalka saaxiibo badan si ay uga faa'iidaystaan.